Dowladda Uganda ayaa hawada ka saartay aaladaha internetka ee baraha bulshada kuwooda ay dadku ku wada sheekaystaan ka hor codbixinta doorashada oo dhici doonta maalinta Khamiista ee toddobaadkani. Doorashada sanadkan ayaa ah mid xiise badan wadata oo keentay rabshado ay dad ku dhinteen. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda oo dalka Uganda kasoo talinayay tan iyo sanadkii 1986-kii, ayaa si weyn uga cabsi qaba ololaha mucaaridka ee sanadkani, waxaana xilka madaxweynaha u tartamaya 10 musharax doorashadani, waxaana ugu horeeya musharaxa Bobi Wine oo ah fanaan hore oo taageero badan ku dhex leh dhalinyarada dalkaasi. Dowladda Yoweri Museveni ayaa cadaadis xoog la saartay musharaxiinta mucaaridka, gaar ahaan Bobi Wine oo dhowr jeer la xidhay bilihii lasoo dhaafay. Salaasadii shalay ayuu Bobi Wine sheegay in ciidamadu mar kale soo weerareen gurigiisa iyagoo xidhxidhay ilaaladiisa khaaska, waxaana hore loo dilay qaar ka mid a xubnaha la shaqeynayay musharaxani. Bishii Noofembar ee 2020 ayay ciidamada ammaanka ee dalka Uganda toogasho ku dileen in ka badan 50 qof oo rayid ah oo ka mudaharaaday xadhig loo geystay Bobi Wine oo ah fanaan hore isla markaana u taagan doorashada dhici doonta maalinta Khamiista. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.